Kaa gudoomay hadiyadda igu tala gashay, adna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa amataanteyda.
Waa maasha Allah, aad Maxaa leedahay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media?
Aad iyo aad. Wallaahi waxaan ku leeyahay abaa horumar wacan.
Sidoo kale macaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kuna soo dhowaada barnaamijka su'aalaha oo maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga. Barnaamijkeenna maanta waxaa taabagelinaya islamarkaana ka qayb qaadanaya Sacduus Collection Fashion oo ah xarun ganacsi islamarkaana iibisa alaabaha kala duwan, dharka, maacuunka, wax walba oo ku saabsan adeegyada ee ay u baahnayeen bulshada reer Jowhar. Sacduus Collection Fashion ayaa maanta barnaamijka noo taabagelinaysa. Barnaamijkeena ayaan hore u geli doonaa. Maalmihii Ramadaanka wayna soo dhammaaday. Maanta waa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga. Waxaana hore u geli doonaa barnaamijkeena su'aalaha ee ciidda. Waxaana ugu magac darnay nasiibka ka qaybgalaha barnaamijka ee Guutaale Media. Barnaamijka nasiib ee ciidda ciidulfitriga ka taasoo maanta ay noo taabagelinayso Sacduus Collection Fashion. Hay walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Cabdi.
Waay Maxamed Ibraahim Cabdi, diyaaratu inaad ka qayb gasho barnaamijka nasiibka ee maanta Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media ay tabinayaan?
Haa, si fiican diyaar oo ahay.
Waayahay, maanta halkan waxaan ku haynaa nambaro ka bilaabanaya 1 ilaa 10. Bal nambarkaa qabsay, soo dhow.
Wallaahi haddaa lambar aad doorto 1 ilaa iyo 10 hadduu yahay, annagoo gadaal gadaal kasoo bilaabaya, lambarka sagaalaad iska dooraha.
Waayahay, nambarka sagaalaad kasoo bilaabaya. Waayahay Maxamed Ibraahim, aad u mahadsan. Bal aan ku fiirino nambarkaa qabsatay. Waayahay Maxamed Ibraahim, nambarka sagaalaad waxaa ku xusan su'aal diini ah amba su'aal qur'aan ah. Waayahay, waxaad noo sheegtaa Maxamedow suuraddii ugu horreysay ee Qur'aanka Kariimka soo degtay.
Wallaahi suuraddii ugu horeysay ee Qur-aanka soo degtay haddaa isku dayo waa Suuratul Calaq oo ku magac dheer Suuratul Iqra.
Waaya, ku celi mar kale.
Suuratul Calaq oo ku magac dheer Suuratul Iqra.
Waayahay Maxamed Ibraahim, aad u mahadsan yahay. Wuxuu nasiib u yeeshay nambarka sagaalaad oo qabsaday. Wuxuu nasiib u yeeshay inaan weydiino mid ka mid a su'aalaha ay ugu tala gashay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media oo maanta barnaamijka tabinaya. Aad u mahadsan tahay, jawaab sax ayuu ka bixiyey, waxuuna ku guuleystay mid ka mid a hadiyad ay ugu tala gashay Sacduus Collection Fashion. Waayahay, markaana waxaa nagu soo biirtay Sacduus Collection Fashion, maamulaha xarunta Sacduus Collection oo maanta barnaamijka aad noogu taabagelisay, islamarkaana farxadda ciidda kala qayb qaadatay bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Aaday u mahadsantahay Sacduush. Maxamed Ibraahim oo ku guuleystay su'aal qur'aan aheed ayay markaas hadiidiis guddoonsiin doontaa. Hay soo dhowow. Maasha Allah, aad u mahadsan Maxamed Ibraahim. Waxaa leedahay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media?
Wallahi horta waa Guutaale Media, waxa waa in badan qadka waa ka arkay bisha Ramadaan, inkastoo bisha Ramadaan ah inaa marar badan inaa la kulmo aa jeclaa iyo suurtagal waasay. Maanta maalin ciid ay tahay afka la furay ayaa la kulmay. Waxa waa magaalada Jowhar xarumo badan oo taabagelinayay su'aalahan oo ku saabsan in dhalinyartii wax badan loogu faa'iideeyo. Marka Guutaale Media horta shaqada bulshada waa shaqada aad u wanaagsan. Maanta oo soonfur tahayna waxaa taabagelinaa Sacduush Collection, iyadana waa shaqadii bulshada u haaso, waa shaqo aad u wanaagsan, horumar wacan meehe kasii wad ayaan leeyahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo mahadsantahay. Waayahay, soo dhowo walaal, magacaa ku bilow.
Mareemo Cabdullaahi Yuusuf.
Waayahay Marme Cabdullaahi Yuusuf, diyaaraad u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha bisha, su'aalaha ciidda ee Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media?
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaanu ku weydiinaynaa ama markaasi waxaa halkaan hor yaallo amba meeshaan waxaa noo yaallo 10 nambar, waa 1 ilaa 10. Kulley laba nambaraa naga baxday. Nambarkaa qabsanayso sheeg.
Lambarka labaad.
Maryamo Cabdulaahi waxay qabsatay nambarka labaad ee barnaamijka, waxaana ku xusan su'aal diini ah. Maryamo, waxaad noo sheegtaa, maanta waxaan joognaa maalinta koowaad ee munaasabadda ciidulfitriga. Goormee ayaa la waajibiyey ciidda? Goormee, sanadkee ayaa la waajibiyey ciidda? Su-aashaasaa nagu xusan.
Sanadkii labaad ee hijriyada aan jeclaa inay la waajibiyey.
Waayahay, ku celi mar kale.
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Waa sax, waa sanadkii labaad ee hijriyada ayaa la waajibiyey. Aaday u mahadsan tahay, waxayna ku guulaysatay mid ka mid a hadiyadaha ay ugu tala gashay Sacduus Collection Fashion oo maanta barnaamijka aad noogu taabagelisay, isla markaana ka qaybgalayaasha barnaamijka kula ciidaysata farxad. Aad u mahadsanta. Waayahay, markaana Sacdiyo ayaa noo guddoonsiin doonto barnaamijka. Maanta waxaa kala qayb galay Sacduus Collection Fashion oo xarunteeda maanta ay Ka qaybgalayaasha barnaamijka nasiibka ee ka qaybgalayaasha ay maanta guddoonsiinayso hadiyadda qaaliya. Soo dhowow Maryama Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi Yuusuf, waxaa guddoonsiinaysaa hadiyadeeda. Haye.
Aad iyo aad horto 100% aan kaaga mahad celinaya maadaama halkan laigu casuumay. Aadaan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqdo. Iid wanaagsan aa idin dhihi marka Sacduus Collection aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Way aad u mahadsan tahay. Waayahay, aad u mahadsan tahay. Inaga guddoon hadiyadaada. Waynu u mahad celinaynaa Sacduus Collection Fashion oo maanta barnaamijka aad noogu taabagelisay, islamarkaana ka qaybgalayaasha guddoonsiisay hadiyada qaali ah. Waaya, soo dhowow, maga walaal, magacaa ku bilow.
Magacayga Mulki Muuse Xasan Maxamed.
Waayahay Mulki Muuse Xasan, diyaar u tahay inaad ka jawaabto su'aalaha ay kugu tala gashay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media?
Haa.
Waayahay, waxaa waayahay meesha waxaa noogu xusan nambara hadiyada ku xusan yihiin. Waayo, nambarka koowaad ilaa 10, bal nambar qabso.
Lambarka lixaad.
Nambarka lixaad ee barnaamijka ayay qabsatay. Waayahay Mulki, nambarka lixaad ee barnaamijkay qabsatay waxaa noogu xusan salaan. Soo dhow.
Waa dhawe.
Yaa ka salaamaysa halkan?
Halkan waxaan ka salaamaya walaalkay iyo hooyaday iyo abtiyaalkay, dhammaantay qaraabadeeda oo meelo weliba joogaan. Halkaan aan idinka salaamaa.
Waayahay, markaana mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ugu da'da yar leh ay soo dhow walaal, magacaa ku bilow.
Waada walaal, magaceedu waa Abuukar Cabdulaahi Xuseen.
Waayahay Abuukar Cabdulaahi Xuseen, barnaamijka maanta su'aalaha ee maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga waxaa noogu xusan su'aalo iyo sidoo kale salaan iyo waxyaabo badan. Waayahay, adu bal nambar 1 ilaa nambar 10 nambar qabso.
Lambar 2.
Nambarka koowaad ee barnaamijka ayaad qabsatay, aadaa u mahadsan tahay. Nambar koowaad ee barnaamijka waxaa noogu xusan salaan. Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo waalidkeeda dhammaan iyo qaraabadeeda, abtiyaasha iyo adeeryaasha.
Halkan maadaama maanta maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga ay tahay, waxaa ugu diraysaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda.
Haa, hambali ayaan u diraya.
Waayo, saaxiibadaada iskuulka ay kula dhigtay maxaa leedahay dhammaan? Yaa kaloo salaamaysaa?
Asxaabteeda.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waayahay, haye abti, soo dhowow, nambar qabso.
Lambar 3.
Waayahay, nambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa noogu xusan hees. Bal maxaa taqaan noo hees, bal hees wax le noo sheeg. Dacwada.
Macaane malabeeskoole ayaay waale qaybiyee ku taale jacaylka bilo iyolo istilo ateelamo.
Waayahay, ka qaybgalahan toddobaad aad u mahadsan yahay. Waa nin fanni ah runtii. Wuxuu qabsay nambarka labaad ee barnaamijka, waxayna ku xusnayd hees. Aad u mahadsan yahay, hees runtii jacaylow noo qaaday. Waa nin da'yar wala fanaan soo baxaan arkaa. Aad u mahadsan tahay, shukran. Qabso, magacaa ku bilow.
Cabdiraxmaan.
Waaya Cabdiraxmaan, 1 ilaa 10 nambar qabso.
10.
Waayahay, nambarka 10aad ee barnaamijka uu qabsaday Cabdiraxmaan. Nambarka 10aad ee barnaamijka waxaa noogu xusan salaan. Cabdiraxmaan, yaa salaamaysa halkan? Yaa ka salaamaysa?
Bulshada dhan.
Ay, bulshada reer Jowhar. Yaa ka bilaabaya? Yaa kamid ah bulshada salaamaysa? Yaa kamid ah?
Hooyaday, aabbahay, waalidiinteeda dhan iyo asxaabteeda.
Waayahay, markaana waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Jowhar. Hay walaal, soo dhow, magacaa ku bilow, ku soo dhow barnaamijka nasiibka ka qaybgalaha ee Sacduus Collection Fashion ah maanta barnaamijka noo taabagelinayso. Ku soo dhow warbaahinta Guutaale Media, magacaa ku bilow.
Waan dhawaa abo, magacayga waa Deeqa Cabdiqaadir Maxamed, waana ku dhawaa barnaamijka. Su-aashaadan maanta inaan ka jawaabo, barnaamijkan inaan ka qayb galo, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Nambarada waxaa noo xusan 1 ilaa 10 ayay nambar qabso.
Lambarka sideedaadaan qabsanaa.
Waayahay, nambarka sideedaad ma talow maxaa kasoo bixi karaa isleeda?
Wallaahi wuxuu Ilaahay calafkayga ka dhigo aan sugayaa.
Nasiib aa ku qabtaa. Waayahay, nambarka sideedaad ee barnaamijka bar aan u eegno nasiibkeeda. Deeqa Cabdulqaadir, nambarka sideedaad ee barnaamijka waxaa ku xusan su'aal. Sheeg, goormee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta? Goormee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta?
Wallaahi su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, su-aal taariikhi waaye, laakiin jawaabteeda haddaa isku dayo waa 1974-tii.
Ku celi mar kale.
1974-tii.
Waayahay Deeqa Cabdulqaadir, aaday u mahadsan tahay. Waxaynu weydiinay su'aal laheed: sheeg goormee ayay Soomaaliya ku biirtay Jaamacadda Carabta? Waa jawaab saxa, waana 14-kii Febraayo 1974. Jawaab sax ayay bixisay, waxayna ku guulaysatay mid ka mid a Hadiyadda ay ugu tala gashay Sacduus Collection Fashion oo guddoonsiin doonaa. Markaana waxaa hadiyadeeda qaaliga la guddoonsiin doonaa Deeqa Cabdulqaadir oo qabsatay nambarka sideedaad ee barnaamijka, taasoo ka jawaabtay su'aal ay ugu tala gashay warbaahinta Guutaale Media. Sacduus Collection Fashion ayaa maanta barnaamijka si weyn noogu taabagelinaysa. Sacduus, aad ay u mahadsan tahay, waxayna hadiyadeeda guddoonsiin doontaa Deeqa Cabdulqaadir. Hay, soo dhow, Deeqa.
Waa dhawahay, si waana kaa gudoomay hadiyadda igu tala gashay. Adna aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa amataanteyda.
Maasha Allah, aad Maxaa leedahay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media?
Aad iyo aad. Wallaahi waxaan ku leeyahay abaa horumar wacan.
Sidoo kale macaan.
Aad iyo aad. Marka wax kale aan ku leeyahay hadda malahan.
Walaal, soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Yuusuf Buqaay Ciise.
Waa Yuusuf Baqay Ciise, diyaarato inaad ka jawaabto su'aalaha maanta ay kugu tala gashay Sacduus Collection Fashion iyo warbaahinta Guutaale Media, maadaama ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, nambarada 1 ilaa 10 hay, nambarka qabso.
7, nambar 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka ayuu qabsay, aad u mahadsan yahay. Waxaanu ku weydiinaynaa su-aasha ah: sheeg khadiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee Bilaal bin Rawaaxa, B Cumar bin Khadaab, C Thaabit ibnu Qays. Waayahay, nasiibkaaga.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab maa dhan. Waayo, Yuusuf Buqaay Ciise, waxaynu weydiinay su-aasha ah: sheeg khadiibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee Bilaal bin Rawax miya, B Cumar bin Khadaab miya, C Thaabit ibnu Qays miya? Nambarka B ayuu qabsay, Cumar bin Khadaab. Jawaabta uu bixiyey Yuusuf waa mid sax aan ahayn. Aad u mahadsantay, Yuusuf, nasiib kale
Waa mahadsantahay.
Dhawaay, magacaygu saddexan waa Naciime Xasan Muuse, anoo magaalada Joora ku noolahay.
Waayahay, Naciime Xasan Muuse, diyaar inaad ka jawaabto su'aalaha warbaahinta Guutaale Media. Waayahay, waxaad qabsataa nambarada noo xusan, nasiibkaaga waa arkayna wuxuu noqdo. Nambar 1 ilaa nambar 10 intuu dhexayso.
Nambar 4.
Waayahay, nambarka afraad ee barnaamijkay qabsatay, aaday u mahadsan tahay. Magacaaga celi. Waaya, Naciime Xasan Muuse, nambarka afraad ee barnaamijkay qabsatay, waxaanu weydiinaynaa su'aal taariikha ku xusan. Sheeg goormee ayay Soomaaliya ku biirtay Midowga Afrika? Goormee ayay Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya oo ku biiray Midowga Wadamada Afrika?
Waxay ku biirtay 1963-dii.
Waayahay, waa hubtaa. Waayahay, Naciime Xasan Muuse, waxaynu weydiinay su-aasha ah: sheeg nambarka afraad ee barnaamijka qabsatay, waxaynu weydiinay su-aasha ah: sheeg goormee ayay waddankeena Soomaaliya ku biiray wadamada Midowga Afrika? Jawaabta ay bixisay waa mid sax ah, waana 1963. Aad u mahadsan tahay. Waxaanu ku doonsiin doonaa mid ka mid ah hadiyad ay doona. Waayahay, aad u mahadsan tahay. Waxaana u mahad celinaynaa maanta Sacduus Collection Fashion oo maanta barnaamijka aad noogu taabagelisay, isla markaana ka qaybgalayaasha barnaamijka la ka qayb qaadatay farxadda, kala qayb qaadatay farxadda munaasabadda maalinta.